Oo Cabdiweli Xareed Xasan, waxaana ka mid ahay, waxaan ahay mudiirka madrasada Cumar bin Cabdilcasiis. Maanta alxamdulilahi tacaala waxaan ku faraxsanahay inay noo qalin jabisay ardadii toddobaad, difcadii toddobaad madrasada markii dib loo aasaasay. Markii hore madrasada waxaa la aasaasay 95-tii meelahaas taqriiban, kadib way dumtay. Ilaahay xamdigii 12-kii baa dib loo soo aasaasay, 2011-kii baa dib loo soo aasaasay. Hadda waxaa noo qalin jebisay marka difcadii toddobaad baa noo qalin jebisay maanta, alxamdulilah. Ilahay baana mahad iskale. Difcadaas oo baratay maanta culumta kala duwan ee shareecada, sida xadiidka, sida fiqiga, sida siirada, sida tawxiidka, culumta kala duwan sida tajwiidka iyo culumta carabiga ahayd ee loo kaalmaysanhayey intaasi. Madrasada waxay ka kooban tahay, falilah alxamdu, waagi hore waxay ku ekaan jirtay galaaska lixaad, waxaa loo yaqaana ibtidaa'iga. Madaaristuna saa ogsoontiin waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qaybaha hoose waxaa loo yaqaana dugsiga hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Haddii af Soomaaliga marka loo gediyo, maanta annaga madrasadan awal waxay ka koobnaan jirtay dugsiga hoose besay ahayd. Kadib alxamdulillahi xilligii koroonaha waxaan ku darnay dugsigii dhexe. Marka dugsiga hoose wuxuu ka bilowdaa galaaska koowaad ilaa galaaska lixaad. Qaybtaa marka waxaa la isku yidhahda ibtidaa'i. Kadib alxamdulilahi tacaala baahi aan dareennay iyo duruuf jirta, waxbarashadii kale oo ardadii ka fogaatay, waxay isla garteen maamulkii iyo culimmadii u weynay dacwada in dib loo aas-aaso qaybtii kale ee dugsiga dhexe ahayd. Baahidaas markii la dareemay dugsiga dhexaan ku darnay galaaskii. Hadda marka waxaa noo dhisan toddobaad iyo sideedaad, ama sidii looqada carabiga loo yaqaano uula mutawasit iyo thaaniya mutawasit baa noo dhisan, alxamdulilah. Imka madrasadu labadaa qaybood bay ka kooban tahay: qaybtii koowaad oo awal ku ekayd oo lixaadka, iyo qaybtii labaad oo ayaan dhaweyto aan asaasnay aan ku darnay. Ardada maanta noo qalin jabisay haddaan u noqdo cadadkeeda waa 29 arday, waa wiilal iyo gabdho. Wiilashu, gabdhuhu waxaa weeyaan 16 arday, inta ka soo hadhayna waa wiilasha. Gabdhaha waa 16, inta ka soo hadhayna waa wiilasha. Ilaahay baa mahad iskale. Madrasada markaa waxaan dib u asaasnay xilligaa dambe. Falilah alxamdu, maanta darasada marka intaas ka kooban tahay, darse weyn oo macruuf oo ummaddu ka faa'iidaan cilmiga shareecada kala duwan, ummadda daayartay soo korisaa. Waxqabadka annada haddaan u laabanno iyo xilliyada aan shaqayno, waxqabadka madrasada waxay ku caanbaxday tarbiya islaamiya, waxay ku caanbaxday in awlaadda yarartaa ee Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga degan lagu tarbiyeeyo oo la siiyo culumta shareecada kala duwaneed qeybaheeda kala duwan, sida siirada, sida xadiidka, sida fiqiga, sida tawxiidka, tafsiirka ayay qaataan. Waxaa waxbara macallimiin wanaagsan oo soo baratay markooda hore barnaamijkaas, aqoon dheeraadana u leh. Falilah alxamdu, waxaan ka koobannahay marka arday, macallimiin, waalidiin, intaasaan maaragtay yaan ka koobannahay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay marti sharaf fara badan maanta inay ii yimaadeen, sida culimaa udiinka xerada Xagardheere ee madaarista u weyn, sida maamulka gabdhaha ee ducaadda ee dumarka oo ay qaybkood maanta qaybo ka mid a warrameen ama hadleen, sida waalidiintii, sida mudiiradii madaarista kale, sida Abubakar mudiirkeedii Sheekh Cabdixakiin, sida madrasada kale Cuthmaan mudiirkeedii Ziyaad Cali, iyo mashaaikhdii kale ee dacwada u waaweyneed sida Sheekh Mahdi iyo Sheekh Khaalid, iyo marti sharaf fara badan. Sidoo kale waxaa maanta nagala qayb qaatay xalfadda nin Doctor Cabdilqaadir Rambow sida loo yaqaano, oo culimada waaweyn ee wax ka barta kamida madrasada Abubakar, ragga ducaadda ku Xagardheer laga yaqaana ee caamka ama macruufka. Marka falilahi alxamdu, maanta farxad aad u fara badan baan maanta qabaa. Ilahay baana mahaddaa iskale. Aad baan ugu faraxsannahay waalidiintii ka soo qayb gashay iyo dumarkiina aad baan ugu faraxsannahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.